بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala kelimaadkan inaan idhaahdo ee iwaafajiyey. Waxaan shalaytooda arkay jawaabta qaar ka mid a culammadii Somaliland, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo maaragtay ka jawaabay dalabkii aanu dhowr goor kala hadalnay inay culammadu hadlaan, inay dadka uga digaan baatilkan iyo maaragtay kufrigan loo xatreynayo. Shiikhu arrin caqli gala oo iyagana uu ku radinayo ayuu ka hadlay sida aan arkay, isagoo xasuusiyey dulmiga ay ka cabanayeen mid la mid ah maanta iyaguna Falastiiniyiintii dulminayaan. Weli wuxuu ugu soo qaatay alhays: haddii waagaa Dulcad joogteen iyo Xarshin iyo Harta Sheekh aada qaxootiga ku ahaydeen, haddii la odhan lahaa dhulkiinii Hargeysa iyo Burcoro iyo dhulkan Burco iyo Berbere iyo waxaa la wareegay ummado kale oo markaa lagu aqoonsado deegaanka inay iyagu leeyihiin, dadkaasu maxaa idin qaban lahaa? Sidii markaa adinku aad dareemi lahaydeen baa maanta laydinka dareemaya. Waa mas'alo caqli oo aada u qurux badan oo uu ku dareensiiyey baatilka Yuhuuddu iyo dulmiga ay ku wado dadka Falastiin. Dulmigaa dulmi ka weyn baa jiray oo habboonaan lahayd sheikhu inuu taabto, oo ah kufriga loo bareeray. Maxaa yeelay Yuhuuddii in la jeclaado oo la walaalaysto waa mawaalaat alkufaar. Haddii ay hore muslimiin u ahaay waan ku gaaloobaya, wixii muslim ahaan baa ku gaaloobaya oo ku ridoobaya. Maantana dee Yuhuuddu jaahil lagama aha. Qof Soomaaliya yuhuud jaahil ka ah ma jiro. Shacab la siree meesha ma yaalaan. Kufri loo bareeray weeye, gaalnimo loo bareeray weeye in la yidhahdo Yuhuudda waa jecelnahay, waa walaalaheen, god bay naga soo saareen, yacni cid walba yuhuuddan ka jecelahay, Banu Israa'iil. Xataa wuxuu macnaha ku hadlay ninkii Ciro markuu hadda shirkii Davos meel xaafad meel makhaayada uu kula kulmay Yuhuudda, inuu yidhi: "Yuhuud luntay baanu aan idinka luntayba, maanta waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "walaalaha inaan dib ula midoobay oon u imid." Marka gaalnimadaas cadcad oo ay nimanku ku hadaaqayaan madaxdooda iyo shacabkoodu, in dadka loo caddeeyo, liyahlika man halaka can bayina, inay kufaar yihiin loo caddeeyo, mushrikiin murtadiin wixii muslimiin hore u ahaa, haddii kale kufaar muxaaribiina inay yihiin. Waa Ilaahay mahadii. Sheikhu inta hadduu ka hadlay intaa laftigeeda waa dharbaaxo. Waa sugaynaa Sheekh Dirri iyo kuwii kale, bal iyaguna waxay yidhaahdaan. Waa muhiim in sheikha la dhibaateeyo oo dee Ilaah dartii in lagu dhibaateeyo wax dhiba ma leh. In la isxiro waa imaanaysaa ama laisu goodiyo ama waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Marka in daaquudka lagu kufriyo dadka inuu kala hadlo weeye, isaguna ka beri noqdo kufaartaas. Intaas waan xasuusinayaa, culammadu wayna og yihiin inay si dhaba u caddeeyaan kufriga meesha yaalla iyo meel badan, dhul badan dhulka Soomaaliyeed oo daaquudka laga adeecsan yahay oo Ilaahay lagu kufriyey. Ma qarino, waana caddaynaynaa annagu, alxamdulilaah. Dawaaqid ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaane, marba kuwa Ilaahay manhajkiisii diiday iyo kuwa ku adeecsanba kufaar weeye, Ilaahay kitaabkiisay kufaar ku yihiin, waanoo caddaynayna. Marka aad buu u mahadsan yahay Sheekh Mustafa. Waxaan jeclaan lahaa inay culammada kalena ay ka hadlaan. Aadna waan ugu tahniyeynaya cid kasta oo maanta baatilka inkirta. Laakiin muhiimaddu waxa weye baatilku waa kala weyn yahay. Falastiin oo la dulmiyo waxaa ka sii weyn Ilaahay oo la dulmiyo oo kufri iyo gaalnimo loo bareero. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.